Maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa daawooyin iyo sidoo kale maciishad dhacday ku gubay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey alaabooyinka iyo sidoo kale daawooyinka dhacay ee lagu gubay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, waxaana u mahadnaqay ganacsatada degmadaasi oo gacan weyn ka geystay baadhitaanadaasi lagu sameeyey daawooyinka iyo sidoo kale maciishadaasi dhacday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha labaad 2020, waxaan olole nadaafadeed olole ku qaadnay alaabta dhacday ee wakhtigoodii muddo dhaafka ah ee bulshadeennii meheradaheenii lagu iibinaya goobaha ganacsiga. Alaabtaasi waxay isugu jirtaa dawooyinkii dadka iyo xoolahaba, waxay isugu jirtaa cabitaanadii, cuntooyinkii iyo alaabtii carruurta sida ay cuni jirtay, nanaca iyo buskutka iyo waxyaaba noocaas ah. Dhammaan waxaanu ka soo arurnay laba magaalo oo Qoryaale gudaheeda iyo magaalo yar. Ujeeddada aanu ka leenahay waa in la badbaadiyo bulshadeenna, aanu noqono dowladda hoose ahaan degmada Qoryaale annagoo ah inaanu noqono degmadii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee alaabtii dhacday sanadkii dhammaaday 2019 iska nadiifisa ee iska gurta, si ay u hesho bulsho caafimaadkeedu wanaagsan yahay, caafimaad qabta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada degmada sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sida wanaagsan ee hagarliyada ah ay alaabtoodii dhacday isaga soo hureen si ay u badbaadiyaan caafimaadka.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.